Warbaahinta maxalliga ah ee waddankaasi Ukraine ayaa soo tibinaysa in Ruushka weerar culus oo ku qaaday dhowr magaalo oo ku yaalla waddankaasi. Dab iyo qiiq ayaa isqabsaday magaalada Kiev xaafado ku yaala oo dhowr ah, kadib markii weerar xooggan Ruushka halkaasi uu ku ekeeyey, iyadoo diyaaradaha droniska ee duuriyaha aan lahayn la adeegsanayo. Ilawareedyo reer Ukraine ah ayaa daboolka ka qaaday in ugu yaraan hal qof la dilay, halka tiro kalena lagu dhaawacay weerar kale oo lagu qaaday magaalada dekada leh ee Odessa ee dhacda koonfurta Ukraine. Maamulka militariga ee Kiev ayaa sheegay in la diiwaan geliyey gubashada gawaari iyo khasaare ka dhacay toddoba xaafadood. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa daboolka ka qaaday in weerarka Ruushku ay ahaayeen mawjado isdabajooga oo diyaaradaha isqarxiya ah. Gobolka Odessa ee koonfurtana ee Ukraine, gudoomiyaha gobolkaasi Oleh Kiper ayaa ku qoray baraha bulshada, gaar ahaan Telegramka, in weerar ballaaran oo loo adeegsaday daroon lagu beegtay, waa si hadalkuu yiri, xarun caafimaadka oo degdeg ah iyo qaybta umulisooyinka, guryo dad ay degan yihiin iyo goobo kale. Oleh Kiper ayaa waxaa intaasi ku daray in guryo ku yaala bartamaha Odessa la burburiyey, iyadoo waxyeelo la gaarsiiyey halkaasi. Nin 59 jir ah ayaa ku dhintay duqaynta, ugu yaraan afar kale ayaa ku dhaawacantay.
Geesta kalena, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay beegsadeen bartilmaameedyo ciidan oo ku yaala caasimada Ukraine ee Kiev, iyagoo adeegsaday hub sax ah oo heer sare ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn habeenkii xalay, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee TASS. Ukraine ayaa dhankeeda sheegtay in duqeymahaasi ay ku kaceen goobo rayid ah ee ay ku dhaceen goobo rayid ah oo ku yaala meelo kala duwan oo dalka ah oo uu dagaal ku saameeyey. Isbitaalka umusha iyo dhismayaal ee la degan yahay ayaa waxyeelo waxay kasoo gaartay duqeyntaasi bartamaha magaalada dekada leh ee Odessa ee koonfurta dhacda, halkaasi oo ugu yaraan laba qof lagu dilay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxaliga ah.
Isla war arrimaha la xiriira, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa daboolka ka qaaday in ciidamadoodu ay la wareegeen deegaano cusub oo ku yaala gobolka Dnipropetrovsk ee bariga dhexe ee Ukraine. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ee gobolkaasi ay ka shaqaynayaan abuuritaanka aag xayndaab ah oo dhanka ammaanka ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isna waxa uu farta ku fiiqay in dagaal culus oo xooggan uu ka soconayo magaalada Kroviski ee nawaaxiga magaalada Sumi.